Horta waxaynu soo dhammaynay risaaladan aynu maanta bilaabayno. Risaalad baa ka horreysay. Risaaladdaas magaceedu wuxuu ahaa Miftaaxu Dariiqi Alawliyaa. Waxaynu dhiganaynay saddex arbaco mise laba arbacay ahayd, saddex arbacay qaadatay. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa risaaladiina magaceedu yahay Aadaab Alcashara, oo uu leeyahay Saalix ibnu Cabdillaahi Alcusaymi. Risaaladan aynu maanta insha Allahu tacala aynu bilaabayno, waxaan rajaynaynaa isla maantaba inay insha Allahu ay dhammaato. Wuu akhriyaa markuu bilaabayo kitaab bilaabayo, tanuu ka horraysiinayaa kitaabka waynu bilaabayna insha Allahu tacaala. Sheikhu wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ku bilaabay bisinka, waxaana wanaagsan wax walba inaad ku bilowdo bisinka wey. Iclam ogow, hadaaniya allaahu, alla hay hanuuniyo, iyo wa iyaakaba adigaba liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda middeeda ugu wanaagsan haygu hanuuniyo, adigana ha kugu hanuuniyo. Markaad ducaynayso ducada xaggee laga bilaabayaa? Horta iska bilow ducada adigu. Ducada yaa u baahan, yaa kaaga baahi badan adiga? Ducadaadaa iska bilaabaya, markaasaa dadkii muslimiinta inaad u ducaynaysaa. Markaa shiikhu ducadii isagaa iska bilaabay. Iclam ogow, hadaaniya allaahu, ilaahay hay hanuuniyo, wa iyaaka iyo adigaba haynagu hanuuniyo, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda midda ugu wanaagsan. Anna min acdami alaadaabi, anna min acdami alaadaabi, aadaabta middeeda ugu waaweyni casharatan 10 weeye, 10 baa ka mid ah aadaabta ugu waaweyn, 10 baa ka mid ah. Inna min acdami alaadaabi, aadaabta kuweeda waaweyn, casharatan 10 ka mid ah. Iclam ogow, hadaaniya allaahu, alla hay hanuuniyo, wa iyaaka adigabe, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan haynugu hanuuniyo aniga iyo adigabe. Anna min acdami alaadaabi, aadaabta waaweyn waxaa ka mid ah casharatan 10 baa ka mid ah. 10kii middii koowaad baa lagu siinayaa, qabso, middii koowaad ayaa lagu siinayaa. Alawal, aadaabta middeeda koowaad waxa weeye, idaa laqiita, markaad la kulanto, musliman, qof muslim ah markaad la kulanto, fasallim calayhi salaam, fasallim calayhi salaam, qaa'ilan, xaalo aad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wain sallama calayka, hadduu ku salaamo, faqul, adna waxaad tidhaahdaa wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheikhu aadaabtii wuxuu ka bilaabay salaanta. Fa min adabi alislaam badlu salaam. Aadaabta islaamka waxaa ka mid ah in laysa salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adiga waxaa laga yaabaa qof aad garanayso inaad salaamto, kii aanad garanaynna aanad salaaminba. Fiirsaad, sidaasi maaha aadaabta islaamka ka mid maaha. Salaam qofka kaad garanayso iyo kaanad garanaynba. Salaamtu qiimo badan bay leedahay. Nebigu muxuu yidhi? Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu.
Jannada geli maysaan idinku aan iimaan lahayn. Jannada waxaa gelaya waa nafsulmu'mina. Haddana maxaa la yidhi? Rumayn maysaan ilaa aada isjeclaataan. Inay muslimiintu isjeclaadaan oo isku duubnaadaan ayaa la doonayaa. Bal hadda islaamka u fiirso, adigu yaa reer hebel iyo qabiil baa laga sheekaynaya, qabiil qabiil baa lasu baxsanaya. Haddana waxaasoo dhan wada islaama. Dadka sidaa yeel haddana waa islaama ogow. Nebi Maxamedna muxuu leeyahay? Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Nebigu wuxuu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Waar ma idin tusaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, war dhexdiinna ku faafiya salaanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofku waa isbeddelayaa, adigu waad isbeddeli, kanaad salaanta waa isbeddeli. Salaamu calaykum baa dadkii dhex ordaysa, waa duco, waa nabadgelyo bay tilmaamaysaa. Maxaa la yidhi? Haddaad meel madow soo marto aad koox fadhido aad ka shakido, assalaamu calaykum waraxmatullah hadaad tidhaahdo, wa calaykum assalaam bay ku odhanayaan, iska kaadinayaanba, iska kaadinayaan. Ma fahanteen? Marka salaamtu waa shay qaali ah. Marka wuxuu yidhi: idaa laqiita, markaad la kulanto, musliman, qof muslim ah, fasallim calayhi salaam qaa'ilan, xaalo aad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhu wuxuu yidhi: wain sallama calayka, hadduu ku salaamo oo qofkii kuu yimi kugu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ku yidhaahdo, faqul, adiguna dheh, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idaa laqiita, hadduu aad la kulanta baa la yidhi. Kulanku waa laba: qof si toosa isugu timaadeen, qofna waxaa laga yaabaa inay isugu timaadaan itisaalaadka haatifiga ah iyo wax la mid ah. Qofaad garaacday, ar hebelow iska warran, waad ku bilaabaysaa. Waa hebele, ma fiican tahay, waad ku bilaabaysaa. Qofkii lama ogola. Waxay ka dhigan tahay adigoo qofkii la kulmay, telefoonka waad garaacday, wuu kaa qabtay, soo ma aha? Waxay la mid tahay isagoo aad si toosaad ula taagan tahay. Assalaamu calaykum ku bilow. Qof baa ku soo garaacay, halow iska warran buu ku yidhi, ha u jawaabin. Haddaad naxariisatana waxaad tidhaahdaa hortay salaan, taasaa ka horraysa. Qof baa kuu yimi, wuxuu kugu yidhi ar hebel iska warran, ha u jawaabin. Maxaa kugu dhacay? Ha u jawaabin. Heerkii carruurtii ka warran, ha u dhaqaaqin. Haddii hadhowda ninkaasi waan la hadlo, way bariidiyo, wayga qaadi waaye, gar buu ku dhigan karaa. Adeer, maaha dhaqanka islaamku saa ma aha. Dhaqanka islaamku waxa weeye assalaamu calaykum baa u horraysa. Waa maxay iska warran? Marka fa min adab alislaam waxa weeye badlu salaam, in salaanta la isu dhiibo. Assalaamu salaantu haddaba saddex martabadood weeye. Ta kaamilkahi waxa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ta labaada dhexdhexaadkana waxa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ta ugu hooseysana waxa weeye assalaamu calaykum. Intaba waa la isku salaami karaa, laakiin taba kaamil ah ya taba fadli badan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka kuu jawaabayana waa la mid, wacalaykum assalaam buu ka odhan karaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi buu ka odhan karaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tabaa kamaala marka ya wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Adaabta koowaad waxa weeye salaanta. Adaabta labaad waxa weeye waa adabu iisoo qaba, waa adaabta idan dalbashada, waa adabu listi'daan. Sheikhu wuxuu yidhi: athaani, adaabta labaadi waxa weeye idaa aradta, haddaad doonto, Addukhuula inaad gasho calaa axadin, qof inaad u gasho, fasta'din, idan weydii, waaqifan xaalo aad taagan tahay, can yamiini albaab, albaabka dhinaca midig aad ka taagan tahay, aw yasaarihi, ama dhinaca bidix aad ka taagan tahay. Fa in adina laka, haddii laguu idmo soo gal lagu yidhaahdo, dakhalta, waad geli. Wa in qiila laka, haddiise lagugu yidhaahdo irjic, noqo, dee farjic, noqaa lagu leeyahay. Guri baa timi, waa kala jaad. Meheradaha furan ee lagu talagalay bab inay la soo galo wax laga iibsado laga hadli maayo, waa guryihii dee. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Guryaha iska gelina. Inaad guri iska gasho funaad daf iska tidhaahdaa lama ogola. Ma fahanteen? Gurigii baad daf tidhi, haweeney qaawan baad u gashay ama aan shalmadii waxba aan xidhnayn baad kamaradaha ay ku dhufatay, halkaa xog baad heshay, soomaa khatara dhibka ayaa qaba. Isla markaa waxaa kuu soo baxaysa falkanaad la timi inuu yahay shay akhlaaq xun, akhlaaq xumada inuu ka mid yahay. Guriga lama geli karo biduuni idan. Waayo, waxaad u baahan tahay guriga inaad garaacdo, la hadasho. Hadduu furan yahay hadduu xidhan yahay waa isku mid, ma geli kartid. Markaad albaabka garaacayso dhinaca midig istaag baa lagu yidhi, dhinaca midig istaag ama dhinaca bidix. Innaga maxaa inagu badan? Guriga hortiisa gow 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 gow, waayo waa hebele. Haddii ilmo yarba fa ka siiyo ilaa daakhilkii guriga soo arki maysid. Islaantii guriga hado bilaa shalmada, hablihii bilaa shalmada, xisaabo badan baad indhaha ku dhufanaysaa. Halkaan mafaasid baa timi, yaa dhaliyey? Sharcigu wuxuu ilaalinayaa akhlaaqduu ilaalinaya. Besha dhib baa ka imanaya, lama ogola. Marka waa inaad dhinaca saxaabiga la yidhahdo Sacd ibnu Cubaada ayaa maalin maalmaha ka mida buu guri garaacay. Guri albaabkiina saas isugu beegay. Nabigaa la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Ha idan dalbanin guri aad albaabkiisa taagan tahay, hor taagan tahay, dhinaca midig uga baydh ama dhinaca bidix uga baydh, ha garaacin, idanna ha weydiisan adoo albaabka ku beegan. Soo ma aragtaan? Marka akhlaaq muhima weeye. Risaaladan waa in guryaha lagu akhriyaa, guryaha islaamaha iyo carruurta iyo xaafadda waa in loo mariyo weeye. In aradta, haddaad doonto, addukhuula inaad gasho, calaa axadin, axad u gasho, fasta'din, idan weydiiso. Albaabkii waad garaacaysaa, cidiba kula hadli weydi, waa lagaaba furi waayey. Maxaynu samaynaa innagu marka hore loona maqli waayo? Haddii xitaa albaabku furan yahay, hore baynu soconnaaba. Waaryaa dee jooga, hore usii soconayaa, ma ogtahay? Ilaahayna muxuu leeyahay? Fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaa cidba ka weydaan, falaa tadkhuluuha, ha gelina. Haddii cidba kula hadli weydo, aamus waa jawaabe, yaa iska tag, dhibna ha u arkin. Fain adina laka, haddii lagu idmo, dakhalta, waad geli. Soo soca lagu yidhi, waa kuma? Waa hebel nayarsig baa lagu leeyahay, hadhowna soo gal, gal markaa. Wa in qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo irjic, noqo, waa kuma? Waa hebel, irjic, noqoa lagu yidhi, farjic, noqo markaa, dhib ha u arkin. Ilaahayna muxuu yidhi? Wain qiila lakum irjicuu farjicuu baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii noqda laydinku yidhahdo, dee noqda. Hebel baa gurigii noqo igu yidhi, hebel baa gurigii furi waaye, iska tag buu igu yidhi. Waxaa ka sheekaynin, shaxnaa iska ilaaliya, cuqdad iyo waxaa waa wax jira. Armaabaa xisaabo uun guriga gudihiisa ka jiraan, armaa wax jiraan. Insha Allah mar kale haynoo haataa lagu yidhi, dhib hasgelinin. Aadaabta saddexaad baynu ku daraynaa. Aadaabta koowaad waxay ahayd salaanta. Aadaabta labaadna waxay ahayd in markaad guri doonaysa inaad gasho inaad idan weydiisato adigoo istaagaya albaabka dhinaca midig ama dhinaca bidix ka istaagaya. Aadaabta saddexaad waxa weeye Waa aadaabu dacaamki. Halkaa nimanka tabliiqa ah masalada cid kaga wanaagsan ma banaan arag, aad bay u yaqaanaan masalada, ogaada haddana. Sheikhu wuxuu yidhi sami illaah, ilaahay. Athaalith, aadaabta saddexaad waxa weeye sami illaah, bismillah dheh, fi ibtidaa'i aklika, markaad cunitaanka bilaabayso bismillah dheh, wa shurbika, markaad wax cabbaysana bismillah dheh, qaa'ilan adigoo leh bismi illaah adoo leh, wa kul biyamiinik, gacanta midig wax ku cun, wa kul ka cun mimaa yaliik, dhinaca ku xigana wax ka cun, wa idaa faraqta, markaad ka faaruqdo cuntadii dhammaysana, falcaq leef asaabicaka, farahagana leef, wa qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Bal inta qodob la israaciye, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, saxaabi ah ayuu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah, markaad cunayso bismi illah dheh, wa kul biyamiinik, gacanta midigna wax ku cun, wa kul mimaa yaliik, dhinaca ku xigana wax ka cun. Markaad wax cunayso bismillah ku bilow. Saddex shay baa kugu iman kara. Waxaa laga yaabaa xoogaa baahi yaroo kulul baa ku haysay, bisinkii baadaan bilaabin baad ku bilowda raashinkii, meel dhexe markaad marayso bahashi kaa jabtay, ila gaajadu waa iska cadowge, baad xasuusatay inaad bisinba qabanba. Intaad cuntada bilaabin maxaa ku bannaan? Bismillah inaad ku bilowdo. Haddaad dhexda ku ogaato maxaad odhanaysaa? Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Markaan raashinkii laastoo murdiyeyba ayaa waxaan ogaaday inaanan bisinba akhriyinba. Ma ka dabageyn karaa? Maxaad ka dabageyn baad haysaa? Meesha shaydaan baa lagu baacsanayay, shaydaankiina kula lahaysay baash, maxaad ka dabageyn? Labada bannaan waxaa weeye cuntada inaad bismi illaahi ku bilowdo, haddaad dhexda ku xasuusatana inaad tidhahdo bismi illah fii awalihi, haddaad laasatana dexo ma jiraanba. Marka waxa weeye shaydaanka ha laga ilaaliyo cuntadii shaydaan kula cunay. Shayaadiintana yaan la naaxinin, shayaadiinta yaan la naaxinin, ha laga ilaaliyo. Qof walba marka waa aadaabta waxaa ka mid ah markaad wax cunayso bismillah ku bilow. Ta labaad, wa kul biyamiinik, gacanta midig ku cun. Ta saddexaad, wa kul mimaa yaliik, dhinaca ku xiga. Waxaad arkaysaa nin meel kale wax ka daraya. Waxaa iska dhici karta dee in sixniga raashin ku jiro, in qaybi qudaari saaran tahay, in qaybi muusku saaran yahay, in qaybi hilib saaran yahay, ama dee alaabo kale nooc kale ah. Kuwa waad soo qaadan kartaa, laakiin dhinacaagana beris baad ku cuni, gacantaad raraysaa, meel kalead beriskii daraysaa, dee lama ogola, lama ogola. Laakiin haddii raashin kale ku dhex jiro, dee sida qudaarta oo kale iyo wax la mid ay ku dhex jiraan, muuska kale waad soo goosan kartaa, dhinacaaga kaale. Laakiin xag walba haddaad soo xaabiso, ragga qaar baa gacantoo dhan beriska wada mariya, sixnigaba xaggaa ku soo xaabinaya. Waxaad arkaysaa mid intuu qaato dib ugu soo saydhinaya hambadii ku soo hadhay gacmaha, raashinka dib ugu saydhinaya, saa ugu dhufanaya. War waa sidee? Dhinacaygumaan ku dhuftay, dhinacayga buu kuleeyahay, moogta. Waxaa laga yaabaa kii kula cunayaba inuu wiswisaba, waa naga tag ninkaagan oo kaaba kacaba. Xataa beriiskaad qaadayso wax afkaaga ku filan ha ahaado. Intaad gacan weyn qaaddo afka wada qaadi waayo, inta hambada gacanta ku soo hadha ee afku soo celiyey inaad sixniga dib ugu soo celisaa, akhlaaqda aadaabta cuntada ka mid ma ah, waa mamnuuc. Afkan wuxuu qaadi kara ku qaad, beriiskana dib usoo qubaysana jooji aad saydhinayso. Wa kul mimaa yaliik, dhinacaaga ka cun. Wa idaa faraqta, haddaad faaruqdo, falcaq leef asaabicaka, farahaaga. Farihoo buuxoo dheecaanka iyo bariiskiiba iyo raashinkiiba saaran yahay baad biyaha gelinaysaa, lama ogola. Faraha intaad leefto, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Ama leef ama cid kale leefsii, islaantaada, caruurtaada, cidaan kaa wiswisayn baad gacanta ka leef, ka dhameeya bariiska. Fiirso, lama ogola. Waqul waxaad tidhahdaa mar haddaad dharagto aad nafista, maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilah. Aadaabta afraad baynu ku xejinaynaa. Alraabici, aadaabta afraad waxa weeye takalam, hadal, bitayibi alqowl, Hadal wanaagsan ku hadal. Fii khayrin, wanaag iyo barwaaqo iyo khayr oo dhan ku jiro ku hadal. Wakfid sawtaka, qodobka labaad, codkaagana hoosu dhig. Mutamahilan, adigoo kala dhigdhigaya oo kala reebreebaya, fii xadiidika, warkaaga, hadalkaaga kala reebreebaya. Ka saddexaad, wa ansid, dhegayso, u dhaga raarici, liman kallamaka, cidda kula hadlaysa, muqbilan calayhi, adoo weliba xaggiisa qaabilaya u jeeda. Ta afraad, walaa tuqaadichu, marka walaalkaa kuu sheekaynayo hadalka ha ka kala goyno, ha ka dhexgelin. Qodobka shanaad, walaa tataqadam, ha la hormarin, bayna yadayi alakbari, qofka kaa weyn, bilkalaami, hadalka ha kala hormarin. Waa aadaab aad u qiimo badan. Maxaa la yidhi? Takalam bidayibi alqowl, ku hadal maxay? Hadal wanaagsan oo fii khayrin, khayr ku sugan yahay. Waa xadiiska nebiga: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ama hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Labadaasa hadalka loo qaybiya, inaad iska aamusto iyo inaad wax wanaagsan aad ku hadasho. Maanta qofka fiyuus raadinaya xumaanbu fiyuus ku raadinaya, balaa dhibaato hadal wax ku raadinaya, inuu qofku wax xun uun ku hadlo un. Wuxuu ku leeyahay haddaan wax wanaagsan ku hadlo cidaba eegi mayso, haddaan waxun ku hadlana dad badan baan helaya buu ku leeyahay. Marka hadal wanaagsan ku hadal. Wakfid sawtaka, codkaaga hoos u dhig, ha qaylini. Maxaa uu leeyahay? Hoo ilaa heer aan lagu maqlayna ha aamus, hoos ha u dhigin. Heer qaylo oo qof walba dhagaas qabanayana jooji. Hadal dhexdhexaad oo degan. Ina ankara alaswaat la sawt alxamiir baa layidhi. Hadal maxaa ciib, maxaa ugu xun kaa dameeraha inaad maantana qayliso, aadaa gurto. Dee sidii qof baktiyayana ha u hadlin oo cidaba maqlayna ha u hadline, hadal dhexdhexaada lagaa doonaya, dhexdhexaad ah. Mutamahilan, adigoo kala reebreebaya, kala dhigdhigaya, fii xadiidika, warkaaga. Haddii aad hadalka tororo dabada isu qabato, cidba ku fahmi mayso. Hadalkana kala dhigdhig. Wa ansid, dhegayso, liman kallamaka, cidda kula hadlaysana dhegayso, muqbilan caleyh, qofka adoo ujeeda. Walaalkaa baa kuu sheekaynaya muslimka ahaa, adoo moobal iskaga jeeda, haye haye, sheekada ii wad, xaggan iska farafaranaya, sheekada ii wad buu ku leeyahay. Wabal horta ii soo jeeso, war dhagaasan kaa maqlaynaa, sheekada noo wad. Lama ogola. U soo jeeso adoo eegaya hadalkiina u dhaga raarici wa ku kaa. Walaa tuqaadicu, hadalka ha ku kala goyni. Walaalkii oo kuu sheekaynaya, aba horta u kaadi ha odhani. Isagu horta geesimo gaagaxee ii kaadi horta buu ku leeyahay. Geesimo gaagaxee horta ii kaadi. Hadalku kaga xidhaya moogtahay, markaasuu mid kala bilaabaya. Walaalkaabaa hadlaya, uda hadalka ha ka dhex gelin. Waxay keenaysaa jacayl walaalnimaa la doonayaa, jacayl walaalnimaa la rabaa. Walaa tataqadam, ha kala hormarin, bayna yadayi alakbar, qofka kaa weyn, bilkalaam, hadalka ha kala hormarin. Nin weyn baa halkan fadhiya sheekaynaya, ma adigu u kaadi? Akhlaaq xumo. Nin kaa weyn, qofku laba jeer buu dee weynaan sheegan karaa. Qofku hadduu kaa cilmi badan yahay waa kaa weyn yahay, dhinacyo buu kaaga wen yahay bilcilmi. Hadduu mas-uul yahay waa kaa wen yahay oo dee xil buu hayaa, xilka ummaddu xil buu hayaa. Da ahaanna waa kaa weynaan karaa. Intaba qofka inaad ku qadariso ayaa lagaa doonaya. Waxaynu bilaabaynaa aadaabta shanaad. Alkhaamis waa aadaabta shanaad. Idaa aatayta, haddaad u timaaddo, idaa aatayta, markaad timaaddo dheh, madjicaka, meeshaad seexan lahayd, fatawada' weysayso intaanad seexan. Markaad soo weysaysato miyaa, wanam u seexo, calaa shiqika alayman, dhinaca midig u seexo. Watlu akhri aayat alkursiyi maratan, aad kursidana hal mar akhri. Wajmac isu keen, kafayka, labadaada jalaqlay, waa labadan saa isugu keen. Waqrac ku akhri, fiihimaa, labadooda dhexdooda, suurata alakhlaasi, qulwalle ku akhri. Waalmucawidatayni, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas ba ku akhri. Wanfuf fiihimaa, ku tuf dheh. Wamsax, dabeedna ku masax, bihimaa, labadii gacmood, mastadacta, intaad awooddo, min jasadika, jidhkaaga. Tafcalu daalika, sidaa waxaad samaynaysaa, Halaatan, saddex jeer. Waa arrin aad muhiim ah. Sheikhu muxuu yidhi? Waxa weye waa adaabtii hurdada, waa adaabtii hurdada wey. Idaa aatayta, markaad timaaddo, madjicaka, meeshii aad seexanaysa, markiiba firaashka isku alla waa soo daalo, ha isku garaangelinin, aadaabtan raac. Fatawada', weyse qaado. Markaad soo weysaysato, wanam, u seexo, calaa shiqika alaymani, dhinaca midig u seexo. Watlu, akhri, aayat alkursiyi akhri, maratan, hal mar. Wajmac, isu keen, kafayka, labadaada gacmood. Waqra', ku akhri, fiihimaa, labadoodaba, suurata alikhlaasi, qulwallo ku akhri. Waalmucawidatayni, labada qulaacodana ku akhri. Wanfud, ku tuf dheh, fiihimaa, labadooda, labada gacmood. Wamsax bihimaa, deedna labadooda ku masax, mastadacta, intaad awooddo, min jasadika, jidhkaaga. Tafcalu, waad samayn, daalika, arrinkaas, alaatan, saddex jeer baad saa odhanaysaa, ku akhriyaysaa, ismarinaysaa, ku akhriyaysa, ismarinaysaa. Taasna waa adaabtii hurdada.